Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan, warbixinada ciyaaraha goordhow ee caawa la ciyaarayo ayaanu eegi doonaa, min xaaladaha ugu dambeeya Arsenal, Manchester City. Waxaanu eegi doonaa Liverpool. Tababaraha Barcelona caawa waa cabaadaya markuu arkay Madrid seasonkan Alonso markuu yimaaday guuleyn isdaba joog yihiin, Mbappena baahi ku furan tahay, wuxuu waa la isku yimaaday xaaladii hore maanu galabta cimaamada waa tuuriyey. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan soo laabashada Harry Kane, yaa ka faa'iideysan doona ninkan ardadkiinow Manchester United markaas iska aadaysa xagga dambe xataa ku darsa Kane qaado oo ku mudmoodi kartaa ninkaas nin weyn waa dad ninkaas waa dhalinayaa, inkastoo Bronigu uu yacni wada jir yahay ya Chelsea qudheeda xataa ninkaas nin Chelsea weeryahan Liverpool iyo kale iyo Arsenal, Man City oo kale iyo weeryahan culus baa ku dhacay ya. Marka nimankan kale ka jaban tahay ba u baahan ninka kaayo. Warkiin waa soo socdaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan Kamal Daari waan habeenku eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe kana saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Ha caawa league ma jiro, waa la soo moodi kara kuwan 3:05 ilaa 10 minute soo galayaan. Waa ciyaaraha Arsenal iyo Man City kadib baan imaan doonaa iska Carabao Cup inkastoo yihiin waa iska soo gashanayna kabtaas Bulkeeti inkastoo iska yihiin tartamadan. Arteta xataa wuxuu lahaa, Arteta xataa koobkan wuu ku dhiban yahay tan iyo 90-meeyadii kooxda iskuma guuleysan ilaan ciyaaryahanno maala yacni sifan sanadka waa la soo reebaa. Ninka la yiraahdo Pep Guardiola wuxuu lahaa aniga tartankaas ilmadadan ciyaarsiin uma hayaba, ilma academic line safa wuri macnaha. Marka Liverpool oo kale xal waa isbadbaadisay, Ekitike ayaa bixiyay kooxda mar dambe xilli dambe, maalin kaloo baxsasho bay ahayd runtii. Xataa Carabao Cup waa leela baxsanaa macnaha, kuwaas gambarkooda iska tiiri unba weeyaan runtii, maxaa yeelay madaxay kugu dhufanayaan. Walow Ekitike uu ka xanaaqay tababaruhu, wuxuu yidhi laba kaar oo maalayacni buu qaatay, markii koowaad oo kaar maalayacni ku qaatay, kadib Fernando City kaar kale dhag. Anigu waxaas ma ilmo fiirin, waxaa la fiiriyey zaa'ida. Tababaruhu wuxuu ku tilmaamay saakay ninkan inuu wax stupidnimo uu ku kacay. Ya war ninku waa nin hadduu caroodo lama celi karee, isloode meesha nin canaana ku hayaa ninka kooxdaas waa kiciyey. Marka Ekitike kastuu ku biiray raggii fanaanadaha markay gool dhaliyeen siibtay ee dadka isbar yiri qofka baan ahay. Laakiin Liverpool dhaawac baa galay, difaacay soo gateena kasii dhaawacmay Wirle, Van Dijk, Ibrahim Konate hala soo galo iyo Gomez iyo ya ha kaas Gomez ma la dhihi jirno wax noocaas meesha Liverpool joogo ya hala soo galle. Cunugii xataa Talyaaniga la soo gaday waa dhaawacmay, dhaawac ACL baa ku dhacay ciyaartii xalay safashadiisii. Marka dhowr bilood buu maqnaanaya. Marka Liverpool waxay ku khasban tahay January hadday gaarto. Markii hore waxa la islaa Guehi xagga dambe free kurwa, inkastoo Madrid challenge ay ku hayso kooxda oo ay tartanka ku jiraan. Marka Liverpool way baahan difaac inay soo gataan, laakiin inta laga gaarayo January Liverpool waa inay ku ducaystaan inuu dhaawac kala gelin, difaacaas waa loo yaabaa waa ka. Marka taas waa tahayo kolley Donnarumma inkastoo caawa waxaa Trafford ba in la safay u badan tahay, kanu isbuuc dambe oo Madrid kusoo bandhigi doona garoonka kooxda ciyaarta Burnley la ciyaarayaan Manchester City ay waa goolhayaha kusoo guuleystay, goolhayaha ugu fiican dunida Yashin abaalmarintiisa kusoo guuleystay, waxa uu abaalmarintan ku guuleysanaya markii labaad. Soo dhaweyn weyn baa loo samayn doonaa marka isbuuca dambe City ay la ciyaari doontaa kooxda Burnley. Ninkii Arteta ahna waxa uu leeyahay runtii ya wuxuu ka jawaabay cambaareynta ka haysta dhanka warbaahinta. Waxaa dhammaan falanqeeyaashu ay leeyihiin nimankan fulay weeyaan, ninkan Arsenal wato ful weeyaan bay leeyihiin runtii, macnuhu waa nin difaac leh 90 ku aruura. Waxay leeyihiin nimankan san horeel kuma qaadi karaan. Hadda maalin waxaa la yidhi Arsenal 40 daqiiqo bis ciyaartay, bal haddii 90 daqiiqo ciyaareed Arsenal hadda Man City way dardar lahayn baa runtii. Marka Arteta fulinimadiisa daafac kulankii Liverpool oo kale uu la yimaaday si Rodri uu jihada ugu dhumiyo dhexdii dhan wada qadax ka dhigay. Marka waxaa la yidhi haddii qaybta koowaad saas kusoo geli lahaa qaybta labaad si ay u ciyaareen Arsenal 45 daqiiqo ma ka khasaari lahayn. Marka Arsenal ciyaarta qaybta labaad bay ciyaartay. Marka Arteta waxaa lagu eedeeyey inuu yahay nin kooxda handbrake ku haya. Waxaa leeyahay kooxda handbrake ka fasax day si free oo xurnimaha u ciyaaraan. Neville ayaa kamid ah ragga sidaas qaba oo wuxuu qabaa xataa Arsenal yacni ciyaartoygoodu maba aaminsanaba inay horyaalka ku guuleysan karaan, ilaa maadaama Arteta ciyaaryahannadan lugaha ka xirxiray yaa ayaga dhan mataqaana breega ku jiro yaa haddaad lugta bareega saarto baabuurku istaagayaa, dhag haddaad ku saarto ma dhaqaaqayo, laakiin lugta ka qaado gaariguu xiimaya ya. Marka waxaa leeyahay wiilasha xornimaha ku ciyaaraan day ayaa leeyahay runtii. Marka ereyga handbrake ayaa loo isticmaalaya Arsenal. Marka Arteta wuxuu yidhi ereyga handbrake meesha keentaan ma sheegi karin, waxaan ahay ninka ciyaartana controlay, waxaan ahay ninkii jihada ka dhumiyey Manchester City, waxaan ahay ninka 17 sano Pep Guardiola tababare yahay, 96 daqiiqo banooni ka haystay, tiradii ugu badneed ka haystay baan ahay. Sidaad ii dhihi kartiin kooxda difaacaad ku haysaa Intee isla galaan buuri kooxda difaaca ku haysaa iyo Arsenal ciyaarta muuleysatay, yacni si isugu keeni kartiin buu leeyahay, waa isdifaacaya. Laakiin waxaa leeyahay maxay taraysaa dominancegaaga ciyaarta, inaad ciyaarta haysato maxay taraysaa le runtii haddaadan ka badin baa le runtii. Manchester City oo haystay kubadda keliya 32.8% ciyaarta, oo ah haysigii ugu yaraa abid Pep Guardiola intuu tababar yahay. Maxay ku soo kordhinay haddaadan ciyaarta badinayn? Maxay ku soo kordhinay? Banooni aan haystay war wuxuu yiri 17 sano Pep Guardiola ma koox maamulayay, si aan kubad looga haysan baan ugu haystay uu taagan yahay. Markaas wuxuu isdifaacay, wuxuu leeyahay yacni aniga banoonigayga difaac kaliya kuma dhisno, haddaan difaac aan hayo ama difaac uu ku dhisan yahay Pep Guardiola kubaddii saas uma dheeli lahayn buri kooxdiisa. Waatuu xataa yiri Rice weligay maan arkin buri anigoo City saan ugu ciyaar ciyaarina. Wallahi nimankan Arsenal waxa weeyaan Manchester City ayaanta u baratay yaa adduunyo waade wax kasta waa la arkaya. Marka Arteta uu difaacaya tiimkiisa, laakiin waxa leeyahay runtii wareer sida isu dhaan. Ninkii Madueke ahaana waxa leeyahay ugu yaraan 13 ciyaar ayuu seegi karaa. Waxaa ku jira ciyaaraha Portugal, Newcastle, Olympiacos, West Ham, Fulham, Atletico Madrid, Crystal Palace, Burnley, Slavia, Sunderland, Tottenham. Marka hadduu macnaa Tottenham iyo Munchen iyo Chelsea ciyaaraheeda November inuu imaan karo ayaa la filayaa qaarkood kuwa kacay waa ka xilli tababaruu leeyahay. Runtii aad baan ugu xiisanay Kai Havertz, nin u bartay weeryahan dabaal inuu adeegsado ayaa weeryahan usoo gadaysiin. Maalin waxaa la yidhi waay usoo gadatay Gyökeres haddaadan ninkan raggii kubadda u abuuri lahaa u safayn ood keed ku haysaa la yidhi, sida raggii ay say gadaal. Markuu waxay yidhahdeen falanqayaashu hal nin xataa kubadda ninkan u abuuri kara ma hayaan Arsenal, xoogstay wada muuqdaan ku yaraa wax abuurayna keeduu ku hayaa ninkan. Marka ninkan nin u bartay maxaa usoo gatay la yidhi haddaad raggii wax u abuuri lahaa kubadda aad fariisanayso. Marka Arsenal waa la yaqaanaa, ninkan tababaraha ah weligiis weeryahan ma soo gadan jirin. Intuu Arsenal yimaad ilaa hadda 2009 ilaa aan hal weeryahano weyn bama soo gadan, Jesus wax noocaas ahayn. Hadda nin weyn buu soo gatay, haddana qaab ugu xamaasho ma hayo. Hadda wuxuu leeyahay Kai Havertz lemu iga yimaado, waa u xiisnay kulaha inuu soo laabto. Ya ninka Havertz u bartay waa iyo weeryahan dabaalkii Marina u bartay waa. Marka hadda wuxuu leeyahay runtii dhawaan buu ciyaaraha kusoo laaban doonaa wuu leeyahay, runtii waan u xiisnay. Marka taa wataa dhinaca kale La Liga anigu wataan idin iri war niman yow, La Liga sanadkan easy ma ahan. Waxa Madrid ku arkay baan idin reer Barcelona ha isku kufina, wataa ayaantan idin dhahay Madrid warkay dhigayso iwigiyaa weyn. Hadda galabta tababaraha Barcelona maan arkay, waa dhidid waa macnaha. Galabta wuxuu ma taqaanaa Real Madrid howle waa iska socotaa le yiri macnaha. Ya wuxuu yiri malaha season kan buuri in lagu guuleysto La Liga easy ma noqon doonto sidii sanadkii lasoo dhaafay. Macnaha wuxuu arkaa le Madrid le waa badisay, waa badisay, waa badisay, waa toddoba ciyaar la marayaa. Alonso waa underdog, waa ka shakisantiida waxaad leedihiin macnaha adiga dadka seasonka hore uma fiiriyo, dadkan sanadkii hore koob la'aan dirteen, ciyaarihii tunteen. Ya ninku mataqaana waa soo bururaya, waa kacaya xilli Sacuudi. Ma xataa aniga waxaan sugilaa El Clasicadan baanba sugilaahay reer Barcelona. Dadkan saa u tumaysin, u tumaysin, waxaas dhoweysin weli ama tumi kartiin Bruno Calabog waa laga yaabaa inaad dayac u siraataan ugu dartaan Madridow idinkoo dhahaya maya intaan kadib mana tumi karaan, waa lagugu daraa sidii sanadka lasoo dhaafay. Maya markaan haddan idinkoo isdhahaya Barcelona markaan mana garaaci karaan, waa lagugu daraa ilaan Bruno kama shaqayso. Macnaha markaana aan revenge garayna Arsenal ma ka jirto, waa lagugu daraa maqaar wan calaabug waa qaar aniga mara qofka isu raacay guuldarada. Midda kalena reer Barcelona idinkoo isdhahaya may kuwaas sanadkii hore saas adoo dhahays aa lagu tumaa markaan Bruno ku aqaan aniga. Classic Sacuudi waxaa la sheegay October 26 la ciyaari doono bisha hadda aan soo socoto 26deeda. Marka Xusaan xulka looga soo laabto kadib wax yar hal kulan ya waa la joogaa. Ha Classic weliba waxaa la ciyaaraa 5 galabnimo la ciyaaraya, 5ta galabnimo Nairobi, maalin cad aad isku kala baxa. Arba kulkaas arba lisbur waa jiraade yaa Classic oo 11 saac galabnimo lagu keenay 5ta galabnimo Nairobi. Xataa habeenkii marka lagu garaaco 1 saac habeenimo magaalka waxa weeyaan oo waa la is arkaa mugta habeenada qaar marka lagu tumo kale 6 saac habeenimo ama 12 habeenimo kale gurigaas oo cid israasanaysa malaha. Laakiin hadda marka lagu garaaco habeenkii dhan waa lagu raaca, meelaad mari karta ma laha, saasaa madaxa lagaga gelayaa. Waa gorre markii lagu garaace marka geeridaada xalaal maaha habeenkaas. Marka calaa ayi xaal tababarihii Barca wuxuu taagan yahay walle easy ma noqon leeyahay kale league lagu guuleystay sanadkii la soo dhaafay. Macnaha wuxuu arkayaa Madrid sida u wada guulaha aynan u kufayn leedahay Barcelona. Aniga hawshay waan gutay adiga leeyahay. Hadda jaax xisaabta Barca kusoo dhacday ilaa mar Barca soo kubtay, laakiin Madrid way wada badan ciyaara, waana kooxda keliya Yurub seasonkan wada badaysa dhammaan lixda ciyaar Realka. Ya kooxaha seasonkan Yurub weli horyaaladooda wada badiyey waxa weeyaan waa afar: Real Madrid, Liverpool, Bayern Munich iyo Napoli weeyaan. Marka Real looma dhawaa karo, marka calinkii Barca maanta waa dhididaya, laakiin Madrid hadda ayuu u bilaabanaya kulamada weynka. Atletico Madrid baryahan Soo kufaysay kufowle ku jirto iyagaa isqabanaya 3 maalin kadib maalinta Sabtida. Marka Madrid kulankaas ayaa lagu tijaabinaya runtii, oo haddii Madrid ilmaha lay dhagtay ku hayaan iyo haddii ay waaweynkana ay tumi karaan. Camp Nou runtii 67 sano ka hor ayaa la furay toddobaadkan oo kale, haddana dib ayaa loo soo dayactiray oo waa la diyaarinay. Waa garoon runtii aad loo wada jecel yahay, runtii mid kamid a garoomada ugu weyn Yurub. Midda kale, Mastantuano saacad ugu dambeeyey wuxuu u muuqday, waxaan la yaabanahay, ma hambalyeesba mise waa ku digasho? Kaan labada lasu hambalyeyn inta ku aragtay yaa cunuga Argentiinka xalay u dhaliyay goolku. Hadda taa wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyey Madrid aad baan ula qabsaday. Yaa waa ninka Jude Bellingham kooxda ka saaraya. Dad badan waxay lahaayeen Jude cunugan waa aruura, Jude Bellingham hadduu yimaado dadka qaar lahayn soo maahan. Yaa hadda waxaan arkayaa warbixin sheegaysa in oo Spain ka soo baxaysa, lama taabtaan kamaha, yacni nin lama taabtaan kamaha Jude Bellingham iminku Madrid. Ya yacni waxa weeyaan booskiisu waa waxa weeyaan sidii hore uma damaanad qadna. Yacni ninkan wuxuu ku fiican mataqaan Alonso, cid kasta waa kululeeyay. War Vinicius Junior soo bax loo macnaha tob madaxweynuhu uu siiyey, wuxuu yiri ninkaad rabta saf, ninkan ku anficayna fariisi. Hadda Jude Bellingham tababar ku soo laabtay oo kooxda hadda dib ugu soo laabtay, xal xataa wax yar ka ciyaaray. Ee waxaa leeyahay runtii already wuu lumiyey booskiisii kooxda. Intan kadib lama taabtaan isaga xataa kama ahan. Marka qaar sokeetka lagu tuurayna waad arki doontaan baa leeyahay runtii. Marka dad waxaa jira booskooda lama taabtaan uu yahay. Hadda Mbappe ka lama taabtaan waa saddex nin seasonkan Madrid ciyaar walba ay u ciyaareen, Courtois, Carreras iyo Mbappe waa kuwa ciyaar kasta ciyaaray. Marka Mastantuano Sacuudi waxaan arkayay isagoo la qabsaday kooxda uu leeyahay runtii, oo dad badan waxay lahaayeen Jude hadduu yimaado cunugan waa fariisanaya, laakiin cunugiyaabu yaa aaba Judigii fariisinayo micnaha. Marka Mastantuano Sacuudi wuxuu lahaa waan hambalyeynaa kula ayaa maalin ku dhamaystay kaalinta labaad ee Ballon d'Or. Micnaha ma maan bay ka tahay, ma digashay ka tahay, waa la yaaban yahay runtii. Laakiin Hans Felix wuxuu yidhi Lamine Yamal waa wiil dhalinyara, Janis Bruno haysta mustaqbalka Ballon d'Or ku guuleysto. Tan way waalaysaa wuri Yamal, tan way dhiirigelinaysaa wuri, sanadaha soo socda waali bay ku furaysaa wuri macnaha. Waa wuri macnaha Lamine Yamal waxaan kama canaaqsan, waaba tuu yiri Lamine Yamal Ilaahay wuxuu qoray wayaan buri macnaha in Cusmaan uu qaato. Ya marka qoraalka Ilaahay doodba kama qaba aniga yuu yiri macnaha, waan dadaalayaa wuri. Haddana toban wuxuu yiri tanuu Yamal waaba dhiirigelinaysaa wuri macnaha, sanadahaas soo aadan war buu keenayaa wuu leeyahay runtii. Waa ninka abaalmarinta sanadii ugu dambeeyay ku abaalmarinta yari ee Kopa Trophy. Abaalmarinta waxaa soo bilaabay Mbappe 2009kii, Dilay 18 Mbappe soo bilaabay 19kii, Dilaytka Manchester United ku weerarsan Gavi, Pedri ku xigay, Gavi ku xigay, Bellingham ku xigay, Lamine. Marka waa ka dhinaca kale tababaraha Barca xataa wuxuu yiri Cusmaan Dembele xataa uu qalmo leeyahay Ballon d'Or, ma diidan midda. Xataa Luis Enrique waxaan arkay Cusmaan Dembele soo dhaweynaya markii Ballon d'Or ku guuleystay. Waa la yaqaan Luis Enrique sanadku saddex leey ku guuleysto ciyaaryahan kooxdiisa Ballon d'Or ku guuleysan jiray, sida hadda kahor Messi iyo Barca markuu saddex leey la qaaday. Waxaan Cusmaan uu qayb ka noqday xataa taariikhda ragga isku qaaday World Cup, Ballon d'Or iyo Champions League. Waa laba saddex abaalmarin oo weyn waa Champions League-an qaaday, World Cup-na waa haystaa, Ballon d'Or-na waa haystaa. Tiro dhif ciyaartoy waa samaysay. Hadda ragga maanta Bruno weli ciyaara ee sameeyay midaasna waa Messi isaga Cusmaan Dembele, dad kale waa fariisteenba. Taariikhda la guud ahaan arrinta waxaa sameeyay Bobby Charlton, Gerd Muller, Beckenbauer, Paul Rossi, Zidane, Rivaldo, Ronaldinho, Kaka, Messi, Cusmaan Dembele. Waa ragga isku haysta intaas World Cup, Ballon d'Or iyo Champions League. Laakiin ma ilaawi kartid seasonkii Ronaldo ku guuleysanayay Ballon d'Or. Waa tuu Madrid ka caawiyay ku guuleysiga La Decima, ka caawiyay seasonkan uu dhaliyay 50 gool tartamadoo dhan, seasonka dhaliyay 17 gool, rikoor aan weligeed la gaari doonin Champions League in cid ay gaarto 17 gool ay ka dhalisay Champions League hal season. Laakiin ma ilaawi kartid qudhiisa difaaca ugu dambeeyay ku guuleystay Ballon d'Or, Fabio Cannavaro 2006. Marka Sacuud Tafadaj waxaa arkay wuxuu dhahay xagaaga dambe waan arki doonaa wuri macnaha. Yaa macnaha Liverpool haddii wax kusoo guuleystay nasiibkayga tijaabinayaa buu lahaa, xagaaga dambe baanu halkaas tegi doonaa buu lahaa. Marka idinku waxaa ka hadlayseen Maxamed Saalax ka hadlayseen Van Dijk, idinkaaba dadka aaw Ballon d'Or rabo xaggiina. Marka hadda ka horna u dirteen Van Dijk soo dirsanaysay Messi, Van Dijk waa ka qaadi karaa duurkaa galeel rooriya waa ka. Marka taas waa taa. Kolley Harry Kane ayaa Premier League kusoo laabanaya, war ka faa'iidaystay kooxow waxba aan haysan. Hadda Tottenham baa waxay leedahay waan soo dhaweynaynaa Kane hadduu soo laabanayo. Macalinka Frank wuxuu yidhi aad baan u soo dhaweynaynaa wuri, ilaan Kane waxay warku sheegayaan in xagga dambe Bayern Munich ka tagayo si ninkan uu u gaaro rikoorkii Alan Shearer. Taariikhda ninka ugu goolasha Premier League warba ninka ka warow uuna soo qaaday, hadda wuxuu usoo socdaa rikoorkii Shearer. 47 gool bisun u baahan yahay si uu Shearer usoo qabto oo dhaliyay 260 gool. Kane wuxuu marayaa 213 gool, oo ninka kan waa ninka labaad ugu gool badan taariikhda Premier League. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu soo laabto iskuna qoro rikoorkaas. Waa ninka hadda Munich ka wacdareynaya 98 gool dhaliyay 103 ciyaarood. Waa ninaan joojinayn goolasho maalin hat-trick dhaliyay. Marka Tottenham Sacuud tababarada waa la weydiiyey, waa soo dhaweynaa wuri, Kane maan diidaynaa wuri macnaha. Marka laakiin dad badana ninkan aad ugu baahi qaba.
Ya waxa weeyaan Manchester United kule waryahan weyn bay u baahan tahay, Chelsea kule waryahan weyn bay u baahan tahay, Joel falan kara. Man City iyo Liverpool xogaa waa roon yihiin ayaga. Arsenal qudheeda iyo Gariskeeda waa jacbursan kartaa. Marka dadkiina waa ninkan iyaguna Tottenham ku laaban dhexda ka qabsada, ninkan waa soo laabanaya xagga dambe taa wata. Weliba Castle ninkay ka qaateen Isak wato xal gool dhaliyay runtii, laakiin Isak bedelkiisa isaguna wuxuu u muuqdaa inuu Liverpool ku waala yahay meeshan mustaqbalka u rabo inuu yimaado waa Woltemade. Sacuud mar waxa laga weydiiyey Premier League iyo waxyaaba ugu jecel badan yahay, hadda Liverpool buu ka wada dhigay ninka. Marka waa nin kaloo Liverpool u dambeeya hadduu isshido. Mar waxa laga weydiiyey cayaaryahanka ugu xirfadda badnaa uu la soo ciyaaray, wuxuu ku tilmaamay Wirtz oo Liverpool ah. Difaaca ugu adkaa weligii ka hor yimaaday wuxuu ku tilmaamay Van Dijk. Dhalihii macnaha ciyaaryahanka ugu fiicnaa Premier League taariikhda ugu jeclaa Steven Gerrard. Garoonka awgeed ugu jeclaysa inaad ku ciyaarto Anfield. Marka kan waa ninka Liverpool usii balansano hadduu san Liverpool uu qabo, hadduu isoo adkeeyo. Marka taa wata maalin mugtaa intii Champions League xafladda socotay, PSG waa la garaacay, Marseille baa garaacday. De Zerbi halkaas joogo tababare aan ka yaa weeyaan oo khatar ninka kooxa qaar oo la toosin laayahay waa toosina ninkan. Marka waxyaaba uu yiri mataqaan waxaa kamid marka PSG ay garaaceen, sababaha aan halkan Marseille u imaado waxay ahayd inaan PSG garaaco oo aan awoodooda tusiyo. Waa niman wuxuu micnaha yacni uu aaminsan yahay inay ku faanayaan awoodooda iyo xoog inay ku haystaan kubadda cagta Faransiiska, oo ay isu arkaan kuwa aan la tumi karin oo ay power lacageed leeyihiin. Waxyaabahan u imaada halkan waxaa kamid ah kuwa inaan dhagaha ku tumo, waana ka tumiyey. Waxaa jira rag badan oo kubadda cagta goolal rigoora ku nool. Had already Mbappe season shan penalty ayaa ugu jirta. Dhowr ciyaaryahan oo kale Premier League ka ciyaara rigoorooyinku aad ugu baahan yihiin, rigoorooyinku ku tashtaan. Laakiin waxaa jira nin la yiraahdo Andy Cole, mid kamid ah ciyaaryahanada Premier League soo maray, dhaliyaasha buu ahaa. Ninkaas u jeeda 187 gool Premier League ka dhaliyay, hal gool bis ayaa waxay ka ahayd penalty. Waa waxaan laga sheekeyn, waa ciyaartoy unrated weeyaan. Ciyaaryahan la bubuuniyaa jira iyo kuwa aan la bubuunin oo aan la sheeg sheegin. Ninkaas sidaas uu ka mid yahay. Ragga maanta qaarna rigoorada waa isku dagaalayaanoo yaa aniga isii, aniga isii bay isleeyihin runtii. Xilli ciyaaruhu ka fariistay Jerome Boateng, walaalka ninka la oran jiray Kevin Prince Boateng, ninkii yaqaana Milanna soo maray, Milanna soo xamaashay, kana Jarmal uu doortay, kaasna inuu Afrika waddan ka mid Ghana inuu habaan qiyaasaya uu doortay. Jerome Boateng Sacuudi ciyaaru ka duqoy, waa ninkii Messi hadda ka hor uu dhulka dhigay buu ahaa, laakiin waqti dheer buu ku koob badan buu ku guuleystay waqtigiisii Munchen. Yaa hadda ninka waa ninkii Messi garoonka dhex seexiyay. Messi balaayo u aaday Messi ku arag gaaro markuu dhahay waa ninkii hadda ka hor Messi intuu saan yiri gabsi dhulka ku riday buu ahaa, kadib Neuer ka dulqaaday buu ahaa. Asxaabta nabadgelyo.